Suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan badhasaabka hore ee gobolka Gabiley iyo badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Saaxil. Waxaana uu beelahaas ugu baaqay inay nabadda qaataan oo iska dhigaan qoriga, islamarkaasina waxa uu sheegay inaana dagaalka aan faa'iido laga gaadhin. Suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi sida tan.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa xafladeyda maanta oo baaq nabadeed u dirayaa walaalaha ku dagaalamaya gobolka Saaxil, beelo macaan ku dagaalamaya, ee shaqaaqada ku dhex martay, ee dilo ku dhex maray, ee dhaawacu ku dhex maray. Walaalayaal, waxaan leenahay haddaan reer Gabileynahay, waanu ka xunnahay in maalin walba waxaan macno lahayn dad ku dhintaan. Waanu ka xunnahay in naf maalin walba la gooyo Ilaahay xarimay. Walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa, nabad keena, ka tanaasula dilka. Dhulkana Ilaahay baa leh. Haddaad qaybsateenna waad qaybsan doontaan. Shaksiyaad baa wax loo qaybiyaa. Wixii Somaliland qaybsanayso annagaa naqaano, madan baa lagu qaybiyaayo, experts baa joogee. Guddi wax idiin qaybsan waanu idiin soo diri doonaaye, dirirta iyo dilka ka daaya walaalayaal. Dhulka boqolaal sano ka hor beelaha la qaybsaday baad maanta maraysaan. Wixii 100 sano ka hor aanu soo maraynay ee aanu ku dhibanaynay, Ilaahay ka boqo walaalayaal, nabad ku soo dabaala, ergooyinka hallaynina, nabadda ogolaada, waxgaradka maqla. Wabilaahi towfiiq wasalaam.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.